Maamulka Yuhuudda ayaa lasoo sheegayaa inay hadda gacanta ku hayaan qorshe qarsoodi ah oo ay saldhig military kaga dhisayaan xeebaha Somaliland, gaar ahaan aagga istaraatiijiga ah ee marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sida lagu baahiyey warbixin cusub oo ka soo baxday wargeyska Bloomberg. Tallaabadan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda Israa'il ee ay kula tacaalayso saameynta Iiraan ee gobolka, iyada oo bartilmaameedka koowaadna uu yahay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, oo weli loo arko inay yihiin cududda ugu weyn ee ay Iiraan ku leedahay gobolka ee aanan weli la wiiqin. Qorshahan ayaa soo shaacbaxay kadib markii xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay bishii Disembar ee sanadkii hore aqoonsatay madax bannaanida Somaliland, taasi oo albaabada u furtay iskaashi labada dhinac dhex mari kara. Khadar Xuseen Cabdi oo ah wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijiyey in labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashi dhinaca amniga ah oo dhalin kara in Israa'il ay xarun ka samaysato xeebaha Somaliland, inkastoo tallabadani ay dhalisay dareen xooggan iyo dhaleeceyn uga imaanaysa dalalka dariska ah iyo quwadaha gobolka ee ka walaacsan loolanka hubka ee Badda Cas. Dhismaha saldhiggan ayaa Israa'il u saamaxaya in ay si dhow u kormeerto dhaqdhaqaaqa badda ee marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab, kaas oo ay Xuutiyiinta muddooyinkii ugu dambeeyey ku weerarayeen maraakiibta caalamiga ah. Tallabadan ayaa u muuqata mid Somaliland gelisay bartamaha loolanka juqraafi siyaasadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, iyadoo dhinaca kalena Somaliland u aragto fursad ay ku xoojiso aqoonsiga caalamiga ah ee ay muddada dheer raadinaysay, inkastoo ay khatar weyn oo dhinaca amniga ah ka dhalan karto saameynta ay ku yeelanayso xasiloonnida gobolka Geeska Afrika.
Hogaamiyaha cusub ee kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullah Sayid Mujtaba Khamenei, ayaa soo saaray fariintiisii ugu horreysay, isagoo ku adkeeyey muhiimadda midnimada iyo dadaalada difaaca ee shacabka Iiraan, oo uu ku tilmaamay kuwo go'aan adag leh oo cadowga ka shallaysiinaysa. Sidoo kale waxa uu sheegay in marinka Hormuus uu sii ahaado mid xidhan. Rabitaanka shacabka waa in difaac wax ku ool ah la sii wado, joogitaankooduna goobta waa in uu sii socdo. Marinka Hormuus waa in uu sii ahaadaa mid xiran, ayuu yidhi Ayatullah Sayid Mujtaba Khamenei. Haddaba marinkan oo ah kan ugu muhiimsan ee tamarta adduunka, oo qiyaastii shan meelood hal meel sahayda saliidda dunida ay maalin kasta ay ka gudubto, ayaa mar kale noqday xudunta walwalka dhaqaale ee caalamka. Marinkan cidhiiriga ah ee Hormuus ayaa la isla wada arkay adduunka inuu noqday halbowlaha ganacsiga caalamiga ah, una bedelay dagaalka qodob sababi kara ruxitaan dhaqaale oo ka bilaabma Gacanka Faaris kuna sii fida Eshiya, Yurub iyo Maraykanka. Kadib kororka xiisadaha milatari ee huwanta ee ka dhanka ah Iiraan, suurtagalnimada in marinkan istaraatiijiga ah uu sii xirnaado ayaa gelgelay suuqyada maaliyadeed, carqaladeeyey socodka tamarta, isla markaana kordhiyey cabsi laga qabo jahwareer dhaqaale oo caalami ah. Jaantuska suuqyada saamiyada ee adduunka ayaa muujinaya baaxadda khatarta. In ka badan 20 milyan oo foosto oo saliid cayriin ah ayaa maalin kasta ka gudbi jirtay marinkan cidhiiriga ah ee u dhexeeya xeebaha Iiraan iyo Cumaan. Tiradaasi waxay u dhigantaa qiyaasta shan meelood meel isticmaalka saliidda adduunka oo dhan iyo ku dhowaad rubuc ganacsiga saliidda ee marabadda. Qayb weyn oo gaaska dabiiciga ah ee dunida ayaa sidoo kale marinkaasi mara. Marka socodkaasi uu hakado xitaa muddo gaaban, saamaynta ka dhalata waxa ay si deg deg ah ay ugu faaftaa suuqyada maaliyadeed, silsiladaha iibka iyo miisaaniyadaha qoysaska ee dunida oo dhan. Maalmo gudahooda kadib dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa Iiraan, suuqyada maaliyadeed ayaa isla markiiba waxa ay muujiyeen ruxasho dhaqaale. Suuqyada saamiyada ee gobolka ayaa ugu horreeyey kuwii khasaaruhu uu soo gaaray. Suuqa Dubay oo kale waxaa la sheegay in uu lumiyey ku dhowaad 12 bilyan hal fadhi gudaheed, iyadoo maalgashadayaashu ay ka carareen oo iska diideen in hantidooda maalgelineed ay ku qamaaraan. Beriga Eshiya hoos u dhaca waxa uu ahaa mid ka sii weyn. Saamiyada Kuuriyada Koonfureed ayaa hoos u dhacay qiyaastii 20% 3 maalmood gudahood, taasi oo dhulka la gashay ku dhowaad 450 bilyan oo qiimo suuq ah. Suuqyada Jabaan waxa ay lumiyeen qiyaastii 650 bilyan oo qiimo suuq ah. Suuqa Maraykanka oo aad uga weyn kuwaasi, saamaynta degdega ah waxay ahayd mid aad u xooggan. In ka badan 1 trilyan oo qiimo ah ayaa ka baaba'ay saamiyada Maraykanka, iyadoo maalgashadayaashu ay dib ay u qiimeeyeen rajada kobaca, kharashaadka tamarta iyo xasiloonnida siyaasadda caalamiga ah. Isbedeladan xooggan waxa ay muujinayaan doorka dhexe ee tamartu ay ku leedahay dhaqaalaha casriga ah ee dunida. Ku dhowaad qayb kasta oo dhaqaale, warshadaha, gaadiidka, beeraha iyo saadka, waxa ay si toos ah amaba si dadban ay ugu tiirsan yihiin sahay tamar oo deggan. Xirnaanshiyaha marinka Hormuus ma aha oo keliya in uu sare u qaadi doono qiimaha tamarta.
Balse waxa uu khatar gelin karaa nidaamka tamarta ee saldhigga u ah ganacsiga caalamiga ah ee adduunka. Wargelin muhiima: ma ogtahay in cumrada bisha Ramadaan ay u dhiganto xaj lala xajiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Almeka waxa ay kugu bishaaraynaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay idiin hayso fursad muhiima, taasoo ah in waalidka oo geeriyooday ama xanuunsan aad uga cumrayn karto adigoon safar gelin, kharash badanna uusan kaaga bixin. Shirkadda Almeka ayaa ku diyaarisay culummo kuu qabanaya adeegan. Haddaba wixii faahfaahin ah, wac taleefanada shaashadda. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa channel-ka Barrow Show. Waa 14-ka Maarso sanadka 2026. Tabinta wararka Bariga Dhexe caawa iyo dagaalkana waxaad moodaa inay isbadbedelaysa daqiiqad walba. Siyaasado kala duwan ayaa la qaadanayaa, weeraradu gobolka oo dhan ayay asqaynayaan. Maraykankuna waxa uu dirayaa ciidamo xoogan. Qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah taliska dhexe ee ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee loo yaqaana Khaatamul Ambiya ayaa waxa ay caawa ku dhawaaqeen in ay duqaymo kala duwan oo xooggan ay ku geysteen Bariga Dhexe, iyagoo bartilmaameedsaday saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil. Magaalada Tel Aviv caawa waa gubanaysaa marka la eego duqaymaha dhacaya iyo weliba goobo kala duwan oo si gaara loo bartilmaameedsaday. Iiraan waxay adeegsatay gantaallo kala duwan oo ka mid yahay cluster, kaasi oo meelo kala duwan ku dhacay caawa, sida wararku ay tilmaamayaan. Carabta haddii ay ahaan lahayd Kuweyt, Urdun iyo sidoo kale Qatar iyo dalka Boqortooyada Sacuudigana waa la weeraray. Waxa ay tilmaamayaan inay ka hortageen dhammaan weeraradaasi. Sidee wax u dhaceen? Waan kula wadaagi doonaa. Madaxa Mujtaba Cali Khamenei iyo Cali Laarijaani iyo mas-uuliyiin kale oo dalka Iiraana caawa waxaa la dul saaray 10,000 oo 10 milyan oo dollarka Maraykanka, kadib markii waaxda cadaaladda Maraykanku ay ku tilmaameen in ay yihiin argagixiso la baadigoobayo. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, Maraykanka ayaa askartii ugu badnayd ku daabulaya gobolka Bariga Dhexe, iyagoo maraakiib cusub oo dagaalna halkaasi ay caawa u jihaysteen. Dowladda Iiraanna waxa ay bannaanka keentay askartii ugu badnayd, taas oo ujeeddadiisu tahay waddankaasi in lagu difaaco. Khiyaarta nala socota ay qodobadaas ayaan caawa ku faaqidayaa barnaamijka labaad oo aad kala socotaan channel-ka Barrow Show, oo aan si gaara ugu faaqidayno wararkan oo xiiso gaara leh iyo weliba xogaha kale oo sirdoonka oo aan idiin soo wadno. Si gaara halkan ugu xiran oo subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma qorshaynaysaa safar caafimaad oo ku wajahan dalka Masar? Deeqsan Visa and Travel waxay kuu fududaynaysaa dhammaan habraacyada safarkaaga caafimaad, waxaana lagaa doonayaa baasaboorkaada, warqadaha baaritaanka iyo warbixintaada caafimaadka. Waxay si deg dega kuu qabanaysaa ballan dhakhtarka ugu habboon. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa turjumaadda iyo dhammaan adeegyada caafimaad ee aad u baahan tahay. Fadlan kala xiriir.
Gobolka Bariga Dhexe caawa taariikhdiisa waa ka sheekee, waxaana ay noqonaysaa mid ka halis iyo xanuun badan sidii maalmihii hore ee lasoo dhaafay ahayd. Trump waxa uu ku dhawaaqay caawa in dalka Iiraan ay wajahi doonaan mid ka mida duqaymaha iyo dagaaladii ugu adkaa oo dalka Maraykanku uu doonayo in guud ahaanba uu ku soo gabagabeeyo kooxaha dagaalamaya ee waddankaasi kaga soo horjeeda. Ciidamada qaranka iyo madaxda dalka Iiraan waxa ay ku tilmaamayaan reer galbeedka uu Maraykanku horfiiq u yahay inay yihiin argagixiso, waxaana 2,200 oo askari oo saddex maraakiib oo dagaala ku hubaysan oo Maraykan ay ka soo sharaacdeen waddanka Jabaan, iyagoo ku soo jeeda gobolka Bariga Dhexe. Ciidamadan Waxay sidoo kale wadaan diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo sidoo kale dhowr kale oo diyaaradood. Ujeedadooda waxay tahay in ay xoojiyaan ciidamada Amerikaanka ee dagaalada ku jira, kuwaasi oo dowladda Iiraan haatan ay iswajahayaan. Khubarada falanqaynaysa arrimahan waxa ay ku tilmaamayaan in ciidamada Iiraan ay u ekaadeen birlab laga adkaan la'yahay marka la fiiriyo gantaalaha ay tuurayaan, awoodda difaacyada cirka ay haystaan, drones-ka ay dhinac kasta ku wajahaynayaan, xogaha sirdoonka ay helayaan iyo bartilmaameedyada ay aadayaanba intaba. Madaxweyne Trump oo haatan ku jira isbuucii saddexaad dagaalka waxa uu ekaanayaa dhammaan yoolalkii uu rabay in uu gaari laayahay, iyadoo cadaadisyada gudaha ay ku socdana ay aada u fara badan yihiinba. Haatan waxa ay waaxda cadaaladda ee dalka Iiraan ay ku dhawaaqeen in madaxda dowladda Iiraan la dul saaray ilaa iyo 10 milyuun oo lacagta Maraykanka. Ciddii madaxdaasi soo sheegtana ay u ekaanayso in ay faa'iidooyin badan ay heli doonaan, sida ay khubaradaasi tilmaameen. Dadka la baadi goobaya oo aada u kala duwan waxaa ka mid ah Cali Laarijaani oo horey u soo noqday hogaamiyihii waddanka Iiraan muddada dheer malafkeeda amniga hayay, iyo saraakiil kale oo kala duwan, sida aan xogta ku helayna caawa. Mujtaba Cali Khamenei oo aayatullaahiga waddankaasi dhowaan loo caleema saaray, shalayna uun soo saaray bayaankii ugu horreeyey, ayaa sidoo kale la sheegayaa dadka baadigoobka ku jira inuu yahay. Wasiirka wasaaradda sirdoonka dowladda Iiraan dadka la baadigoobayo ayuu ka mid yahay oo la raadinayo. Hase ahaatee, maanta ayaa maalinta loo yaqaano xuska Qudus oo lasoo bandhigo Jimcada ugu dambeysa ee bisha barakaysan ee Ramadaan, oo shacabka Iiraaniyiintu ay isugu soo baxaan wadooyinka kala duwan. Dadkii goobta taagnaa ee la arkay waxaa ka mid ahaa jenaraalka, faylasuufarka, aqoonyahanka iyo weliba ninka Trump ay sida weyn isku hayaan ee Cali Laarijaani. Inkastoo duqaymo Maraykani ay dhaceen, haddana dadka fagaaraha ka soo muuqda waxaa ka mid ah Mascuud Pezeshkian iyo wasiirka amuuraha dibadda dowladda Iiraan, ninka sida weyn loogu yaqaano arrimaha istaraatiijiyadda diblomaasiyadda ee Dr Cabaas Caraaqji. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, maadaama Maraykanka dadkan uu dhowr jeer oo kala duwan uu arkay, maxay tahay sababta ilaa iyo hadda ay arrimahan u soo bandhigayaan oo ay leeyihiin waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa baadi goobaysa? Waayahay, caawa ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan uma eka kuwa seexanaya marka la eego gantaalaha kala duwan ay tuurayaan. Israa'il waxaa ku dhacay dhowr gantaal oo cluster ah, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, halkaas oo lagu soo waramayo in gawaarida dabdamisku ay dhinac kasta u roonayaan, iyadoo gaadiidka loo yaqaano bukaanla roorka ama ambulance-tu ay meel walba taagan tahay. Caawa Iiraan waxay leedahay lama seexanayo, waa habeen dhafar iyo soo jeeda, waa habeen gantaaluhu ay isku salaami doonaan hawada, waa habeen taariikh la yaable ay qorayaan, maadaama khubarada istaraatiijistayaasha ee reer galbeedku ay ku waramayeen in dagaalka ay Iiraan ku jirto ay inta badan 97 ilaa iyo 95 wax ka badan gantaalaheedii iyo weliba drones-keedii hoos u dhaceen, siday xaqiijinayeen. Laakiin caawa Iiraan waxay leedahay arrintaasi ficil ayaa looga jawaabayaa. Waayahay, wargeyso kala duwan oo Israa'iili ah sida Yedioth Ahronoth iyo Israel Hayomba waxay leeyihiin khasaare la yaabla ayaa dhacay, gantaalihii difaaca hawada dowladda ama nidaamka Israa'iilna waa shaqaylayihiin, oo waxaa muuqanaya dowladda Iiraan in ay qaadaysa istaraatiijiyad weyn oo la yaab leh. Haddii aan isla wararkaasi gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya sii eego, sidaad la socoteen, maanta gantaal ayaa lagu weeraray hypersonic-ga gudaha wadanka Turkiga. Gantaalkaasi inta badan waxaa loo malaynayay in ay dhinaca Iiraan soo tuureen, iyadoo la raacayo markii shalay dowladda Turkidu ay ku dhawaaqeen haddii Iiraan gantaal kale ay kusoo tuurta macnaheeda inuu yahay iclaaminta dagaal ballaaran oo xoog leh. Laakiin goor dhoweyd afhayeen u hadlay taliska dhexe ee militariga dowladda Iiraan ee la yidhaahdo Khatamul Ambiyaa ayaa waxa uu leeyahay gantaalkaasi dhankeenna kama iman, Oo hala baaro cidda duqayntaasi ka dambaysa. Marka la eego wararka isla hadda soo dhacaya ee gobolka Bariga Dhexe, waxay ciidamada ay ku tilmaamayaan Khaatamul Ambiya ee Iiraane in ay caawa bartilmaameedyadii ugu ballaarnaa sameeyeen, duqaymahooduna ay ahaayeen kuwa meel kasta ku dhacaya, ay islamarkaana ay bartilmaameedsadeen saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo kuwa Israa'iiliyiinta. Ciidamada ilaalada wadaniga ah ee Kuweytna waxa ay tilmaameen caawa inay soo rideen gantaalihii ugu badnaa oo lagu soo tuuray wadankooda. Shacabka ayaa loogu baaqay inay guryahooda ku sugnaadaan. Afhayeenka rasmiga ciidamada wadaniga ah ee wadanka Kuweyt, ninka lagu magacaabo Coronel Jidcaan Faadil Jidcaan, ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan soo ridnay ilaa iyo dhowr gantaaloo lagu soo tuuray waddankeenna. Waxaan xaqiijinaynaa xaaladdu inay tahay mid nabadgelyo ah, islamarkaana dadkaanu la wadaagi doono gantaalaha marka ay soo dhacaan digniinta." Ciidamada difaaca madaniga ah ee dalka Sacuudigana waxa ay caawa ay jeediyeen in ay daaraan dhawaqa seeriga ah ee ka dega gantaalaha lagu soo tuura wadankooda. Si gaara gobolka loo yaqaana Kharaj ayaa digniintani ka baxday kadib markii la sheegay in ay soo gaareen dhowr gantaal hawada Sacuudiga, hase ahaatee laga hortagay oo la burburiyey, sida ay tilmaamayaan ciidamada. Qoraal ay soo dhigeen barta X ee Twitterka hore loo oran jiray, waxay tilmaamayaan xaaladdu inay degan tahay oo wax kasta ay caadi ku soo celiyeen. Kumanaan ka mida ciidamada dowladda Iiraan ayaa lagu arkayaa iyagoo roondooyin ka sameynaya gudaha iyo weliba hareeraha magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Iiraan. Waxa ay leeyihiin tani waa damaanad qaad buuxa oo amni ah oo lagu xaqiijinayo jiritaanka nabadgelyada iyo shacabka wadanka Iiraan. Caawa gantaalaha Iiraan meel walba ayay ku dhacayaan, marba raac ayay duuraysaa. Ballanfurka saxda ah howlgalka loogu magacdaray qaybtiisii afaraad ayaa soconaysa. Dalalka caawa khatarta dareemay waxaa ka mid a Baxrayn. War ka soo baxay wasaaraddaasi difaaca Baxrayn waxa ay tilmaamayaan in qudhooda ay ka hortageen, waa sida ay leeyihiin, gantaalo kala duwan oo lagu soo tuuray, iyagoo shacabka loogu digay goobo ammaana inay galaan. Diiwaanka boqortooyada dalka Qatarna waxa uu leeyahay Boqor Tamiim bin Xamed Alathani ayaa taleefanka kula hadlay dhegeysa wadanka Cumaan, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo ay leeyihiin in ay muhiim tahay in si weyn arrintaasi ka taagan dagaalada iyo weliba duqeymaha Iiraan bal Carabtu ay wax iska yidhaahdaan. Telefishinka Aljasiira oo hadda aan fiirinaya qeybtiisa deg degana waxay leeyihiin wasaaradda difaaca Sacuudigu mar kale waxay ku dhawaaqday in ay burburisay gantaal baalisti ah oo lagu soo riday dalkeeda, gaar ahaan gobolka Qaraj oo islaa markii labaad caawa la kulmaya duqeyn kala duwan. Iiraan waxa ay caawa u eg tahay habeen aan la seexan doonin oo gantaaluhu dhinac kasta ay duqaynayaan. Dalka la yidhaahdo Libnaanna lix qof ayaa lagu dilay oo caruuri ay ku jiraan kadib markii guri ku yaalla koonfurta waddankaasi la beegsaday oo la jajabiyey, gantaalana ay ku dhaceen oo Israel dhinaceeda ka yimid. Dowladda Iiraan caawa war adag ayay soo saartay. Wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji waxa uu leeyahay 2 isbuuc oo dagaaladu ay ka socdeen waddankeenna, Aqalka Cad ee Maraykanku waxa uu arkayaa wax lama filaana, la yaab ah, awood kobocday, shacab isku tashtay iyo waddan aan loo babac dhigi karin uu ula jeeda Iiraan. Wuxuu leeyahay 2 isbuuc kadib dagaalkii Iiraan lala galay, Aqalka Cad waxauu wajahayaa dhibaatooyin culus, isagoo wadamada Hindiya iyo Ruushka u ogolaanaya shidaalkii Ruushka inay sameeyaan. Taasi kuma imaan ciyaar ciyaar oo dowladda Iiraan ayaa cashar u dhigta, ayuu leeyahay. Washington waxay ku qaadan doontaa bilooyin iyo sannado inay ka soo kabato dhibaatooyinka dhaqaale ee la gaarsiiyey iyo weliba burburka aan u geysano, ayuu yidhi. Turkigu, Yurub buu leeyahay, waxa ay aaminsan yihiin inay taageeraan dagaal Aan qaanuuni ahayn oo ka xadgudbay qaanuunka caalamiga. Sidaa daraaddeed waxa ay kasban doonaan wixii ay galabsadeen oo ah in ay dulmi u hiilinayaan, buu leeyahay. Khiyaarta nala socotay, caawa waynu eegi doonaa waxaan kordhaya wararkan xiisaha leh oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa imaanaya.